Kadib kulan dhowaan ay isugu yimaadeen taliska ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, islamarkaasina looga hadlaya xaaladda ammaan ee deegaanada Hirshabelle iyo ka bixitaanka ciidanka Burundi ee qaybta ka ah taliska AMISOM qaybta gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa waxaa tan iyo xilligaas isa soo tarayay ka hadalka ka bixitaanka ciidanka AMISOM ee Shabeellaha Dhexe iyo filashada ammaanka ka soo cusboonaan karto. Korneel Horumarinta Innocent oo ka mid ah taliska ciidanka Burundi ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka hadlay kabixitaanka ciidamadooda kadib waxa ay ka filayaan xaaladda ammaan ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
First, we don't know when our mission will take end, and we don't know really. Only God knows how Somali will stay. But I don't know when. I can say exactly how the Somalis will stay after our mission. I don't know.
Horumarinta waxa uu yidhi: marka hore ma sheegi karo xilliga uu idlaanayo howlgalkeenna. Cidna ma sheegi karto sida ay noqonayso xaaladda ammaan ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale ma ogin waxa ay samayn doonto dowladda Soomaaliya. Waxyaabihii aan u samayn jirnay bulshada ma sheegi karo in ay sii helayaan ka bixitaankeenna kadib. Waxaan ognahay in hadda oo aan dalka joogno in dadka qaar ay ku nool yihiin xaalada liito.
By the government. Because if not, I don't see how the population will stay here. He will stay in bad conditions.
Maraan weydiiye su'aal ku aadanayd sida tan: Korneela, waxaan doonayaa in aan ku weydiiyo su'aal ku saabsan dhanka ammaanka. Haddii aad nala wadaagto waxa la filan karo ka bixitaanka ciidamada Burundi ee qaybta ka ah AMISOM ee Shabeellaha Dhexe.
With our means is to do whatever we are able to do to make them safe.
Ciidamadeena waxa ay sameeyaan dadaallo dheeri ah oo dhanka ammaanka ah, balse waxaa jira weeraro la filan karo in ay soo kordhaan, sida hadda loo weeraro ciidamadeenna, fariisamaheenna iyo gawaarideenna goorta ay ku socdaalayaan waddada u dhexaysa Jowhar iyo garoonka diyaaradaha oo aan ku leenahay taliska ciidanka AMISOM ee Shabeellaha Dhexe.
Is to do ourselves, we are attacked, our convoys are attacked, but we do whatever.
28-ka bishani Februari ayaa la filayaa in gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka baxaan ciidamo tiradooda lagu sheegay 1000 askari oo ka tirsan taliska AMISOM, gaar ahaan ciidamada Burundi oo qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya oo ay Midowga Afrika ka wadaan gobollada koonfurta Soomaaliya. Aadan Xuseen Daa'uud, SAAB TV, Jowhar.